Su-aashiina maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay tiri: maalin maalmaha ka mida ninkeyga anagoo wada joogno, si kaftan wuxuu igu soo tuuray, wuxuu yidhi: "Hiblaa inaan guursadaan rabaa." Anna waxaan ku dhahay: "Qof wax kugu falaya ma lahane, bax guurso." Waxyar kadib waxaan ka war helay xaajigii waxaa lagu dhahay gabaruu qabaa, caruuraana loo dhalay. Hadda dhiigga igu kacsan oo ma aqaano waxaan sameeyo, naagtaas mise aniga ayaan rabaa inaan dhaho. Waa wareersanahay, ma aqaani waxaan sameeyo. Waxaan rabaa inaad ila soo talisaan. Ha iloobin taladaada inaad kasoo dhiibatid, kasoo tali. Anigana insha Allah tacaala taladan sii waa idinla wadaagi doonaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii oo aan soo sii deyn jirnay maalin walboo Talaado oo cinwaankiisa la yidhaaho Ila Tali. Su-aasheenana maanta waxay ka imaatay gabaray ka imaatay. Su-aasheena marna ninay ka timaada, marna gabar xaasay ka timaada, marna hooyay ka timaada, marna aabay ka timaada, marna caruuray ka timaada. Maanta su-aasheena waxay ka imaatay marka gabaray ka imaatay oo waxay leedahay: "Sheekhow, maalin maalmaha kamida ninkayga anagoo wada joogno, kaftan ahaan uu igu soo tuuray, nin reer magaalo khatar waaye, uu igu soo tuuray. Wuxuu igu yidhi: 'Hebland, ka warrama, inaan guursadaan rabaa.' Anigana waxaan dhihi tiri: 'War wax kugu falaayo ma lahane, anaba kuusaan kugu qaatay, wax kugu falaayo ma lahane, bax guurso.' Ninkii shib meeshuu ku xiray, keeskiidu isaga dhaqaaqay. Maalmo kadib, xoogoo kadib, waxaan ka war helaybu xaajigaaga waxaa la yidhi xaaji yahay, xaajiga mugta naa kale inuu qabo. Yah, naa kale uu qabaayo? Ha, macquul ma ahan wallaahi. Waana raadi, waana raadi, waa iisoo caddaatay. Waa yimid, su-aashaan weydiiyey: "Xaajiyo, naa kalaa qabtaaye?" Haa, yir, waa qabaay. Maba inkirinbo, waa qabtaaye. Haa, oo waay waa ku weydiiyey, guursoy ma dhihin, adiga wax kugu falaa soo ma dhihin. Ana waa bax, waa soo guursaday. Ka hor ma guursa? May wallahi, maalintaas kadib aan guursado. Maalintaas kadib aan gabadha kor waa ka aqaanay, laakiin waa baqaay, laakiin maadaama adi permissionkiisa waa guursaday. Aniga marka waxay tiri dhiiggii abigu kacay. Waxaan dhihi tiri: "Wallaahi billaahi tallahi," saddex magac inay marsiisa. Waxaan dhihi tiri: "May, ama aniga ama iyada, labadeena mid lee joogayso." Arrintaas ninkayga marka wuu dhibsaday, anigana waxaan ka baqa arrintaas gurigeyga inay burburiso. Maxaad igula tali laheedeen aan sameeya arrintaa? Marka laba qeyb waay: dhinaca waa fatwa diin waay, dhinacna waa tala waay. Fatwada diintan ku hormara, talada waa wada bixinaynaa. Fatwada diinta waxaa waaye, gabar muslimad eh uma banaano inay gabar lala qabo ku tiraaha ninkeeda: "Gabadhaas kale inaa furtid ma banaano, diin waaye." Rasuulkeenaa dhahay. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay, Ilaaha wax dhahay, rasuulkaa wax dhahay, inuu ka istaagaa loo baahan yahay. Ilaaha xaaraantimeeyey, nebigaa xaaraantimeeyey, you have to stop. Taas waaye. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuu diiday, uma banaano yiri gabar inay ninkeeda u tagto ay tiraaha: "Gabadhaas kale aad qabtid inaa furtid waa kuma banaano." Haddaa joogi karan adiga bax, maxaa gurigeeda u burburinaysaa? Adiga kaagama jecleen in la burburiye, kaagaa ilaashanay, keedaa burburinaysa. Cadaaladee waay? Ma anficayso, ma anficayso. Okay, taas marka xaraam waa. Qeybtaas baan kuu banaan inaad tira. Waxaa kuu soo yertay marka qeybta dambe oo maxaa xal aan sameeya. Horta marka koowaad ninka nin khatar eh waa, wuu kaa raayay oo si fiican uu kugu soo dhigtay bahasha, adina waa ogolaatay, bella waaye, khalaas, insha Allah. Saa u ogolaatay laa ku ahaata, ka waran, caadi waaye, khalaas. Waa intii lagaa maqnayba hadda culeys baa ku haayay, culeys kuma haynin. Marka hadda arrintii maadaama ay dhacday oo ninkiina uu guursaday, si reer magaalnimana uu kugu dhiibay, runtii caqli uma arko ama wax wanaag uma arko inaad gurigaaga burburiso. Tan koowaad waxaan kasoo sheekeynay guriga gabadha walaasha inaad burburiso, taasoo kale xaraam waay. Guriga adiga aad dhistay oo 10-ka sano aa wada joogteen, sanadkan sheegay ma rabi, laakiin 10-ka sano aa wada joogteen, caruur oo kuu joogto meesha kuu joogto, inaad burburisid gabar kaloo gadaashaada soo gashay, inaad u burburisid oo kale wax wanaagsan maaha. Hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo gabadhaas iyo gabdhaha kale oo markii lala guursado maseero dhiigu soo kiciyo. Hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo. Hal wax horta waa ogahay, gabar markay ogaato inay masiiraysa, taas I have no doubt, mana dhihi karo. Qofkii yidhaaha naag ma masiiraysana qof aan wax fahamsanayn waay. Okay, ama naag aan fahamsanayn ama taariikhda aan aqrinin ama axaadiista rasuulka xataa aan aqrinin waay. Gabar waa masiiraysaa, laakiin su-aashan gabadhan weydiiyey waxay ahayd oo iyada xataa ay ku aamuso, waxaan ku dhahay: "Ninkaaga asoo naag qaba waa la deganeed sooma? Intuu naagta qabin waa la deganeed. Ha, markuu qabay iyo marka kale wax isbedel ma aragtay?" Waxay tiri: "Wax yar oo see ahaan." Maalmo maalintuu igu yiri haa waa guursanaa, wixii ka dambeeyey waxaan arkay, tiri, xoogoo wanaagaan ku arkay. Wanaag yani wuu kasii fiicnaaday miya? Haa wallahi. Waxaan dhahay: "Khatar waa." Marka wuxuu aga sii fiicnaaday mataqaana? Maya, wuxuu daray, wuxuu diidayay inaan maseer ku galo ama aa wax kale aad dareentid aan ku dhahay. Waayahay, maadaama aadan wax dareemin hadda, maxaa waxaa dareemayso gabadhaas aad gurigeedana u burburisid? Waa maseera. Okay, ii sheeg, ii sheegaan ku dhahay. Hadda gabadhaas maxay kaa nusqaamisay? Ii sheegaan ku dhahay.
Ninka maadaama ay ku heshiiyeen inuu markuu safrayo uu u tagaayo u heshiiyeen, aan ku dhahay, adigana wax sidaada waxba iska bedeleen, wax kaa nusqaami ii sheeg. Waxay tiri, runtan kula hadla, wax iga nusqaami ma laha, laakiin ma rabi gabadhaas, ninkii naa kale inuu qabo ma rabi. Marka waxaa ku dhahay, ninkii naa kale inuu qabo ma rabi, taasoo kale adig wax adig kuu taala ma ah. Ma rabi, waa rabaa, gabar kale gurigeeda uma burburinaysid. Guurkan Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ninka afar u baneeyey, wuu baneeyey, shuruudu ugu baneeyey. Ma dhihi kartid xaaraamo waa guursada, khayaano ma dhihi kartid. Laakiin hadda labo arrin ha sameynin. Ko, gabadhaas gurigeeda faraha ka qaada, walaasha miskiinta eh. Labo, gurigaagana ha burburinin. Saddex, adig soo tali. Marka insha Allah tan saddexaad adaan kuu deyna. Intaasaan gabadha ku wada hadalna insha Allah tacaala. Gabdho badanaa ku jiro kolley oo laga yaaba inay qaarkooda ka maseeraan, wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Waxaa umaleynaysa taladaada kasoo gudbi, walaalaha sidoo kale soo gudbi insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kaloo cusub ama talo kaloo cusub oo ka imaado walaalaha ama gabar walaal ka imaado. Ilaa talaada soo socota laga gaaran, waxaan kaa codsanaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dembigeena Allah dhaafo, walaalkeena duubaayana khayr Allah siiyo. Jazaahu Allahu khayran, Ilahay u barakeeyo kulligiina. Waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.